Waa raxmad kale oo Alla na siiyey inay noo soo gabagabowdo kursigii afaraad ee maanta halkan aan ku qabanaynay ee Golaha Shacabka Soomaaliya qaybta Jubbaland ee maanta. Kursigaas waxaa ku tartamayey Cabdiqaadir Maxamed Wacays iyo Daa'uud Cismaan Cali. Tirsiga kursigu waa Hob 112. Saad wada arkayseen, Daa'uud Cismaan Cali waa tanaasulay, wuxuu u tanaasulay Cabdiqaadir Maxamed Wacays. Guddigu wuxuu go'aamiyey in loogu codeeyo codayn gacantaag ah. Natiijada soo baxdayba waxay noqotay, waxaa diiday 3 codeeye, waxaa ka aamusay hal codeeye, waxaa oggolaatay 97 codeeye. Sidaa daraaddeed kursigan waxaa ku guulaystay Cabdiqaadir Maxamed Caways.
Kuwa ka soo qayb galay doorashada ee maanta kursiga tirsigiisu yahay Hob 112 ay tahay aan u tartamayey, anigana aanu kula tartamayey walaalkayga Cabdiqaadir Maxamed Wacays, ayaan halkan u soo istaagay inaan uga tanasulo kursigaasi. Balse intaanan ka tanasulin ayaan waxaan u mahad celinayaa ergadii ka soo qayb gashay oo doonaysay inay codkeeda isiiso iyo weliba kuwa kale ee ku sugan ciidamada amniga, iyo weliba sidoo kale waxaan u mahad celinayaa guddiga doorashada sida wacan iyo habsamida aynu u diyaariyeen iyo weliba sida ay u dhacayso doorashada. Aniga oo ku qanacsan ayaan ugu dambayntii markii aan falaqeeyey, anigoo weliba waxaan si gaar u islaamayaa bahda saxaafadda oo hal meel aan ka soo wada shaqaynayo, anigoo ah Daawud Cismaan Alghazaala. Waxaan leeyahay asxaabta, anigu kursiga waan ka tanasulay, waxaan u tanasulay walaalkayga Cabdiqaadir Maxamed Wacays. Si kasti ahaataba, marka intaa ayaan ku soo gebagabeynayaa khudbadeedii.
Guddiyada doorashooyinka ee heerarka kala duwan ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo ka dowladda federaalka, guddiyada sidoo kale heerar kala duwan ee khilaafaadka, ergada beeshayda ee sharafta leh, saxaafadda iyo guud ahaan marti sharafta kale ee ka soo qayb gashay munaasabaddan, walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan marka hore ka bogaadinayaa guddiga doorashooyinka ee heerarka kala duwan sida habsamida leh oo ay doorashada ay u wadeen. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa walaalkay oo ila tartamaya halkan oo go'aansaday in uu kursigan uu muxuu ahaa aniga iiga tanasulo si aan ugu matalo beeshayda golaha shacabka ee federaalka ah. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa beeshayda oo muddo saacadaha bannaanka taagnayd. Ma doonayo war kale oo tiro badan inaan galo. Walaalayaal, waad mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.